Usbuucii toddobaad ee horyaalka Premier League ee waddanka Ingiriisku waxa uu toddobaadyadii hore kaga duwanaa xalay waxaa meel lagu wada tiiriyey kooxihii awoodaha isbiday, ama si kale haddii aynu u dhigno, kooxihii taariikhda ku lahaa dunida iyo Ingiriiska. Xalay waxay ahayd habeen madow. Liverpool, Man City, Man United oo dabada lagaga sii daray kooxdii kooxaha waaweyn dhibtay ee Brighton Hove Albion, xataa iyadu xalay damba shidan. Balse ciyaartii toddobaadkan la wada sugayay ayaynu eegi doonaa. Liverpool xalay dunida waxay isku raacday in laga gardarnaa kulankii Tottenham ay kula ciyaartay gegida Spurs Stadium ex White Hart Lane. Liverpool xalay waxaa lagaga badiyey 2 gool iyo 1, taasi oo u sahashay kooxda Tottenham inay booska labaad soo fadhiisato. Balse taa badelkeeda waxaa muran badan oo xidhiirka kubadda cagta Premier League ka garaabeen ahaa laba khalad oo ku kacay garsoorihii koowaad ee hayay ciyaartii xalay, oo ahaa goolkii koowaad ee Luis Diaz oo laysku raacay inuu gool ahaa, balse ay si isku mid a iskaga indhatireen garsooraha koowaad iyo weliba adeega VAR. Khaladka labaad oo isna laga garaabay ayaa ahaa casaankii Diogo Jota, kaasi oo hal meed gudihii wada qaatay laba kaadho huruuda, kaasi oo u dhigan casaan. Waxaana taa laftarkeeda la isku raacay in garsooraha koowaad uu ka baaqsan karaya labada kaadh, balse haddii raaligelin la bixiye, Liverpool ma heli doonto dhibco loo soo celiyo. Macallin Pep Guardiola laba imtixaan uu isku xigo ay ka kala qaadeen kooxaha Newcastle United iyo weliba Wolverhampton waxaa ka soo baxday natiijaha in Guardiola la'aantood aanu sanadkan meel gaadhay maqnaashiyaha riishadaha khadka dhexe ee Bernardo Silva iyo Kevin De Bruyne. Macallin Pep Guardiola waxa uu iska qawameynayaa bixitaankii uu ka baxay kooxda ee Ilkay Gundogan. Wolverhampton waxa ay garoonkeeda 2-1 kaga badisay xilli Guardiola ay soo gaadhayso guuldaradii labaad ee ciyaarta ku xigtana waxa uu la ballansan yahay Arsenal oo ka jirta marxaladii ugu fiicneed 20 sannadood kadib. Taageerayaasha Manchester United weli loogama jawaabin su-aasha xaggay wax ka khaldan yihiin. Macallin Ten Hag toddoba kulan oo uu ciyaaray horyaalka Premier League, afar ka mid a waa laga badiyey, mana jirto jiha kale oo u saaray kooxda. Balse taageerayaasha Man United waxa ay khaladka wada saareen macallin Ten Hag iyo weliba Marcus Rashford, oo ay sheegeen inaanay kooxda u jiha u saarayn. Balse Man United waxay ku jirtaa marxaladii ugu xumeyd bilowga waayaha cusub Premier League tan iyo 20 sannadood. Arsenal shalay waxa ay dhulka jiiday kooxda Bournemouth xilli macallin Arteta sanadkan ay ka go'an tahay ku guuleysiga koobkan. Waxaanu macallin Arteta rabaa inuu sii dheereysto farqiga dhibcaha kala sarreynta xilli ay 3-1 kaga badisay kooxda Bournemouth ay gurigeeda ugu tagtay, iyadoo soo fadhiisatay booska saddexaad ee kala sarreynta farqiga dhibcaha. Macallin Arteta waxaa shalay safkiisa uu kusoo bilaabay Bukayo Saka oo goolka koowaad u ansixiyey kooxdiisa xilli la lahaa waxa uu kaga maqan yahay dhaawac. Kooxda Real Madrid waxay soo gabagabaysay sideed kulan oo aan laga badin kooxda kasoo jeeda gobolka gooni goosadka ee Catalonia ee Girona. 3 gool iyo waxba ay kusoo garaaceen xilli ay marti ku ahaayeen Catalonia. Real Madrid ayaa dib ula wareegtay hogaanka horyaalka Spain ee La Liga.